War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa war-saxaafadeedkaasi waxaa si adag looga hadlay rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay isha ku haysaa waxa ka dhacay xalay saqdii dhexe iyo saaka aroornimadii magaalada Muqdisho. Waxaa wax laga xumaado ah in iyadoo la sugayo doorasho ka dhacda dalka ay timaado falal abuuri karaa qalalaase iyo xasilooni darro ka aloosanta dalka, oo ay weliba qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyey inay dhowraan karaamada iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba mas-uuliyiinta dalka in caqligu taliyo oo aan dhiig loo daadin kala aragtiduwanaanta siyaasadeed, iyadoo lagu xalli karo sifooyin kale oo ku habboon, lana ilaaliyo dimuqraadiyadda curdinka aynu haysanno, fursadna aan loo siin ururada argagixisada inay helaan siyaabo ay ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin u geystaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkay soo saartay Puntland. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.